Waxaan kuu sheegayaa Muuse Biixi Cabdi sabaayaddu dubi jiray. Sabaayadda hadduu dubo xiidda miyaanu ka sharaf badnayn ninka intuu dumarka iyo maantida la qaxay, xeraha qaxoontiyada iska dhiibay, amba Yurub iyo qaaradaha Ameerika galay ee Somalilandarka ah? Miyaanu ka sharaf badnayn xiitaa hadduu sabaayadii jiray? Taadaaban kuu raacayaaye, ka sabaayadda dubi jiray kan qoriga ridaya ayaabuu meel kula dhimanayaaban odhan karaa. Sabaayaddu ceeb maaha, waa cunto. Qofkuna hadduu gaajoonayo maba tamariyo, qof dheregsan ayaa wax iska celiya. Sabaayadda ceeb ha ka dhigina, ceeb maaha, waa cunto. Askari gaajoonaya waxba iskama celiyo, askari dheregsan ayaa qori ridaa. Horta taasaa sabaayadda kaa idhi, sabaayaddu ceeb maaha, waa cunto. Oo raydiina qorigu Muuse ridayuunbaad intaad ka qaaday ayaad cunto u dhiibtay. Cuntaduna waa waxa lagu nool yahayba, cay maaha. Oo reeri meeshii wuu joogaa un, waad u qirsantay inuu ciidanka galay.
Taga taga, wuu cararay, wuu cararay, ku soco doodiina, doodiina ku soco reer Somaliland.
Ka tegey, wuu ka tegey, wuu ka tegey.
Haa.
Wuu ka tegey. Oo talabaad ninkan waa Dhulbahantan u malaynayaa.
Ilmadeer yar isugo, waan idin salaamaya. Mideeya, waan ku salaamayaa eedo.
Eedda macaa, soo dhawow.
Adiga iyo hablaaba waan idin salaamaya. Aniga odayga xun ee Guuleed horta waa ayo? Saaka qolkiisa hay-addii lagaga soconayo, odayga xun ee Guuleed waa ayo horta?
Guuleed miyaa? Guuleed.
Haa, adiga maaha odayga Guuleed ee bergii hore qolal muu lahaan jiray, qolalku soo qabsan jiray ee Ameerika iyo moji meelu joogay.
Guulaysta miyaa?
Waa Guulaysta, waa Guulaysta. Odayga xun waa ayo horta?
Guulaysta waa nin babaalkiye, waa Sacad Muuse lagu sheegaa, Daar Jirana waa lagu sheegaa, Sacad Muusena waa lagu sheegaa. Marka waa reerkii la degayay, reerka malaha waa Daar Jire.
Waa nin maanta hay-addii buu ku soconayo caayayey naagtii xumayd ee MJda ahaydna.
Waa Daar Jire, odayga codka weyn la soo maaha.
Hahe.
Waar baalka iga go'ay, baalka iga go'ay, barraali haabo.
Waa Daar Jire weeyaan, waa Daar Jire, waa qoladii laga degay.
In adeero, in adeero, Inantaa, in adeero, Guuleed qolkii Maxamed ma garanaysaa? Qolkii Maxamed ayaa dood waxaa ka socotay, maxay ahayday, macaarad iyo maxaafad iyo waxbaa lagu wada hadlayay, ma og tahay?
Haa. Haye.
Dabeetana maxay ahayday, meeshiibaa inta lasoo qabtay baa laga tuuray. Dabeetana maxay ahayday, hadallo laga sii daba yidhi already adigu qolkaasu kasoo xanaaqay, wiilal saarnaa meeshaasa laysa soo laayay, ma garatay? Mee kolba meeshuu doonuu ridayaa.
Odaygii intuu qol furtay buu hay-addii ku soconayay. Markii dambena naagtii xumayd ee MJda ahayd ee Buntaas la odhan jiray buu usoo ay soo qabtay, hay-addii bay ku socotay. Niyow reerihiina bal xaal ka keena, ninka xaal ka keena. Waana idin salaamayaa wadda.
Waxaan ku idhi ii joog, ii joog Xaawaay. Waxaan ku idhi hay'adda in adeer lagama baxayo xilligan hebel baa hebel ku socday. Haddii in adeer ay Isaaq dhexdooda isku socdaan in si maxaan ku dhahdaayey, stop, stop, halkan, halkan mar, halkan mar. Ina maxaan ku dhahaa, way isku soconayaan, ina si kale aynu kala dhex gelno mooyaane. Waxa dee dad TikToka jooga xaal lagama bixin karo, qof walbana aragti buu leeyahay. Markaa niman isa soo cunay weeyaan, halkaa ku dhaafaan ka odhan laha. Hay'addana ceebi ma qabanayso, horteedna way qaban weyday, iminkana ma qabanayse. Arrimaheena iyo danaha Somaliland iyo doodeenaynu wadanayna.
Ma in adeeray, aniga waad ogtahay inaanan qof qabiil ahayn ee aan ahay qof qaran. Wallahi waxaa waa nibcay, laakiin ninkaa waan ka yar xanaaqay. Dee nin weyna wuu u cod eegayay, ma ogtahay?
Waa cilaajkeeda.
Dadka waaweyn, Dadka waaweyn sabankan iyagaa ugu daran, Xaawaay.
Markaa dee dadka ee qaar dhiiqaystaa way jiraan aan jawaab lahayn, qaar dhiiqaystayaal oo aan jawaab lahayn way jiraan, laakiin dee ninkaas waan u yar qaadan waayayo, wuu yara madhaaciyey.
Maasha Allah, ma maqlaysaa eedo?
Haayadda gacaliye.
Waa nin weynay hadal ka dhacay, waa nin weyne mara ka dhacday. Anaa marada ku qabtay, anaa tulka xaal siiyey. Hala raalli ahaado, doodeena aan ku socono Somaliland iyo
Hay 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 hay, way waa kaftamaya, waa kaftamaya.
Ku soco, maasha Allah.
Darow, anigu waxaan idin leeyahay hablahayga reer Somaliland ee muwaadiniinta ah ee qalbiga nadiifta ee qabyaalada ka madhanow, dadkan xanuunsanaya ee qabyaalada ee rag iyo dumarba leh, ilma adeereeryaanay saamayn inagu yeelanin. Maalin walba waxaan kuri nin reer ka laalaabaynu arkaynaa, gabadh reer ka laalaadaynu arkaynaa. Meeshan waa meel mucjiso ah. Inagu cadowga dibaddaynu in adeer la dagaalamaynaa. Ummaddaa qarankeenii kusoo duushay ee beentay naga sheegaysa ee madaxweyneheenii afaana odhan in doonaya inay kaga yeedhsiiyaan ayaynu in adeereer inagu kuwaasaynu ku maqanahay. Laakiin kuwana iyaga hoostooda fadhanaya raggan in adeer ka dhammaan laba xaafadihii iyo guryihii iyo reerihii, kuwaa ilma adeerayaal inagu waynu ka taatel sarraynaa maabaan idin leeyahay, inagoo dumaraaba ka teltar sarrayna, inaga saara meesha.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan inaad. Anigu waan kaftamayaa, anigu qarankaa igu filan, qabiilka iyo waxaas iguma fila. Haddii qabiila ay noqotona sixaaqnimada maba kamaba dego. Intaydaasi kaftan bay ahayd, ha laygu qaato. Dee aadna waan idiin salaamayaa. Shaqaysta, shaqaysta, shaqaysta baan idin leeyahay. Qaranka duuliya, qarankii dee meel iminka duulisba uma baahne, isagu hayna duuliya weeye qarankii duulde.
Iminka dee maadaama aqoonsigii iyo wax kasta, xaalad kasta, markaa waxa weeye waxa uun hareeraha uunbaa laynaga yara lushaa, taasina way iska soo dhammaanaysaa. Odaygii waad arkayseen masaajidadu kasoo qunuudaya, reerkii Wallaweyn way u dhammaatay, Soomaali way u dhammaatay. Haddee beydka kursigii baa laga qaaday United Nationka yaalay, Somaliland horey u socotay, waa la aqoonsaday. Xalayto Milton oo xalayto qolka shalu maray, gebigoodiiba ay kaga wada xanaaqeen. Dee markuu Milton, dee waa nin siyaasi ah, Milton soo qabo haddaad aragto. Milton baa xalay taariikhdii un Somaliland iyo xaaladdu halkay maraysa ka sheekeeyey iyo waxa halkay waa wallaahi, waa wallaahi, giddi way isku wada xaareen. Caa, dee Miltonow, dee naga dee anagu halka markaase mid walba waxa anigu intaan aqaanay way dhaaftay, way yaaceen. Dee marka xaaladdu halkaasay maraysaa ee ku socda, ku socda. Anigu yara busy baan ahay, waan idin salaamaya, dhegaystaan idiin noqon doonaa insha Allah.
Isku filanay qaadeen adeer, bal ayaan baa ku xigi, ayaan ta kale kusii xigi. Maxamed waa saasaan isku wadanahay.
Waa ku salaamay Adiga asxaabtaba.
Ku socda. Waa kaa qaadeen adeer, ku soco ayaane.
Inan baa wadatay horta, waan sugayaa ha dhammaysatay.
Haye, ku soco isku filanay.
Ilma adeerayaal, waxaan doonaynaan meeshan iskugu soo qabsanay dadkii maxay ahayday Soomaalida laysku odhan jiray ee dee calankaa yaree buluugga ah intaynu beri kula midownay, kabacdayna aynu dee waxaan ku leeyahayay sidaynu moodaynay intay noqon weyday, aynu waxaan ku leeyahay dib uga soo noqonay. Ayaabaa waxaan ku idhi meeshan maalin walba 20 qol soo furanaya, waxay faragelin ku hayaan qarannimadeennii Somaliland. Waxay doonayaan reer Sheekh Isxaaq inay dhex galaan oy reerreer u kala qaadaan. Waxay doonayaan dadkii Somaliland inala deganaa, amba Daaroodkaas ha ahaadaan beriga degan, amba xaggan galbeedka kuwan deganee Samaroon ha ahaadaan, inay caadifad inagu kala beeraan. Qol baa lasoo furanaya: reer hebelow badiinnii baa la iibsaday, haa, reer hebelow idinka sidanaa la idinku sameeyey. Yacnii waxyaabaha aad qolalka laga soo furanayo inta labadaa calan la isku soo dejiyo waad yaabaysaa. Markaad ka dood istiraahdana qof waxaa laguu soo hor fadhiisinayaa laga dhigayo inuu yahay kii Daaroodee kula deganaa Somaliland. Halkana waxaa la iska soo fadhiisinayaa kii deganaa maxay ahayday Samaraane Awdal deganaa ayaa laga dhigayaa inuu matelayo. Ayagaaba waxay rabaanba inay kula doodaan oo dood kula qaataan. Ilma adeerayaal, waxyaabo fara badan ayaa meeshan fajiyo fara badan baa jira. Inagu markaad qolkii ugu qabsatee doodii aad ka qayb qaaday istiraadeed hadal istiraadaba kuwaasaa laguu soo daynayaa, idinkiibaa iska dhex bilaabaya. Halkaasaadna Isaaq la fadhiisanaysaa. Markaa taas anigu Isaaq waanahay, Ilaahay baa iga dhigay, laakiin anigu Jamhuuriyadda Somaliland hadduu ka harti ee halkaa kaayindaarood ee ila degan Somaliland ila leh, hadduu asagu doonayo inuu cadowga Somaliland soo weerarayo inuu soo raaco, uu aniga iga soo hor jeedsanayo, aniga waxba igama gelin. Anigu anaa difaacaya Somaliland. Anoo Isaaqaba haddaba sidaas ay dhacdo, anaaba difaacayaba una doodaya. Isaaqnimona kuma doodayo, kumana difaacayo, Somaliland darnimaan ku difaacaya. Somaliland darnimaan calanka aqoonsigiisa ku keenaya. Somaliland darnimo ayaan calanka aqoonsigiisa ku keenaya. Shalayba anaa sabab u ahaa inaan Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo waxaan ku idhi inta halkaa degtee Dhulbahantiyo Warsangeliba, haddaan xitaa degaana sheegin, inay intay meel iskugu yimaadaan iyo Isaaq iyo Ciise. Ciisuu kuma badnay, inkastoonu dee dad badan iga degin, haddana waxaan ku idhi waan odhanayaaye intay isa soo hor fadhiistaan maalintan SNM qoriga intaan halkaa ku tiiriyey aan idhi: "Waryaadeen, maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana?" Ee laygu yidhi: "Waxaa inoo dana wixii kuu dana." Ee calankaa Somaliland lagu midoobay. Shalay baa aniga kabdaarood ee Warsangeliye ka Dhulbahantaba igula midoobay, kumaan qasbaynin. Anigu miyaan ku qasbay shalay? Markaad intaad waxaan ku idhi aad ragga Isaaq soo raacday ee SNM waxaan ku idhi aad lahayd maxay hayday sidaad rabtaan rabaa eed lahayd, waaye waxaa inoo wada dana aynu ku wada tashanno. Adeer, adaa Somaliland shalay igula heshiiyey, waynu ka wada sinayn, waynu ku midownay. Waxaan ku idhi waynu wada qorannay, alxamdulilah baa la yiri. Wixii dhacay iska ilaawa baa la yiri, wixii hore badda ha la raaciyaa la yiri, Somaliland oo midaha la noqda baa la yiri. Markay Soomaalinimadii cadceedeedii intay soo baxday Yah, waxaan ku idhi sidaa adduunkii u qabsatay cadceedi qabatay miyaabaa la doonayaa maanta in aniga lay carqaladeeyo? Walaal, muudka gal qofka soo galayo, dadka soo gelaya muudka gala markaad soo gashaan. Haddaba anigu walaalo, shalayna anaa sababay, waxaan leeyahay shalayna anaa sababay inaan isku keeno Somaliland inta isla degta. Eeg eeg, hadda shalayna anaa sababay Somaliland inta ila degta inaan isku keeno oon wada hadal furanno oon ku heshiino oon isku raacno. Anaa sababay, anaa keenay. Waayahay, maantana haddaad ileedihiin adeer, waxaan ku idhi waanu ka soo horjeednaa Somalilandtaba ma rabno. Anaa raba Somaliland. Shalayna anaa xambaarsanaa, maantana anaa xambaarsanaanaya, ictiraafkeedana anaa keenayaan idi idhi. Cidna ugama daba fadhiyo, cidna walla inaanan cidna u daba fadhiyin. Ka Soomaaliya joogana dee waxaan in adeer tuur, waxaan tuur dee inaad
Waan tuurayaa, kaa waa tuuraya gubeedkaada.
100 caruuraa kala kaanay dhex fadhidaayo, naga tuur. Waxaan ku idhi waxa weeyaan Waxa weeyaan in adeer Somaliland anaa shalayna in adeer usoo dhiigbaxo, usoo dhinto, usoo dhididay.
Haye haye, waa tuurayaa.
Tacabkaygu ma khasaarayo, no ever inaan khasaaro ma khasaarayo. Ha iskuna dayina cadowga dibadow inaadna kala furfurtaan ood isku kaaya dirtaan ood weliba beeshayada reer Sheekh Isxaaq intaad iskugu timaadaan aad laba reerood halkaa reer ula baxdaan. Ma dhacayso. Garxajis anuu ila dhashay, anaana kursiga saaraya, anaana dahab cagaha u sudhaya, anaana u dhiigbaxaya, anaana u dhimanaya, anaanu ila dhashay. Nacal aabihi ku yaale 24 hours kii ila doodaya Hawiye iyo ka Daarood iyo ka Hawiyaba yaanu aniga Garxajis ila hor ordin, yaanu ila hor ordin. Waryaa, Garxajis isagaa dalkan iska lehe, maxaa qaldan? Garxajis kursi lama siinayo, madaxweyne lama siinayo, waa la fogeeyey bay qiil ka dhigtaan. War annagu sidiina madaxtooyada xildhibaanada ma kala iibsano, shacab baa codeeya. Maxaa qaldan? Annaga xildhibaanada intaanu guri isku soo qufulno reer Soomaaliya, Puntland baa shalay la arkayay. Waxaan ku idhi danay raguu asagu soo laalushu guri la tegayuu asagu, waxaan ku idhi soo maamushay ayuu yidhi halkaa maqaasaar iigu fadhiista, uu yidhi codkana iigu shuba, lacagna uu siiyey. Muqdisho taateedaa ka dhacda adeer, inta la kala iibsado ayaa la idhahdaa xildhibaan lacagtan qaado codkaagay sii. No, annaga Somalilander baanu nahay, taasi kama dhacdo. Shacab baa codeeya annaga. Shacabku ayagaa doorta ninka ay doonayaanay kursiga saarayaan. Madaxweynuhuna ma doorto, baarlamaankuna ma keenaan, waxaan ku idhi xildhibaanana ma keenaan. Ma fahanteen? Dimuqraadiyad baanu nahay adeer. Qofkay rabaan bay shacabkaasi dooranayaan. Intaasaa doonaysa inaad manaafaqad iyo cudur ka dhigtaane, naxla aabihiin ku yaali. Somalilandna anaa shalay usoo dhintay, maantana anaa xornimadeeda keenayay, aqoonsigeeda ee biyo ku caba. Intaasaan kaga baxay in adeera ku socda.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Ayaanay qaado Faysal Cali Waraabe.
Waan ku salaamay Mideeyow in adeer, adiga iyo asxaabta kale. Wallaahi anigu horta waaba yaabanahay, anigu idinkaan idinla yaabanahay, la-anno dad nolosha ka dhacay oo adduunka waxay ka yin jirin oo 1900 eberti iyadoo la taagay zero adduunku ka bilaabmayo. Yah, dharka aynu u gelinay, oynu dharka u xidhnay, oynu nolosha barnay, oo waxaynu samayna mooyaan wax kala samayn, oo waxaynu qabana mooyaan wax kala qaban, oynu dowladnimada barnay, oynu nidaamka barnay, yah, oo iyagoo Sinsibaar iyo Siningaala webiga lagaga tallaabo aynu gumaysiga ka qaadnay, oynu nidhi waa Jabuuti ila jiid, waa Jigjiga ila jiib, Wajeeray calanka keen, dadka ku heesayay innaga ahayn, oo maalintii Xamar la geeyey calanka waabaa baryey la qaadina yidhaahdeen maxaa waaye waaga baryey weligiisba waa berisnaaye, adduunkaba way ka hurdeen dele waa ximaare, ximaarku rarku ka helaa, markaad ka furto rarkana dhuusa iyo cibuu kugu dilaa, oo da waxay doonayeen Talyaanigii rararaayey. Yah, markii waabaa baryay idaacadda laga qaaday, taariikhda dib u raaca, wallaahi waxay dhahdeen waaga baryey maxaa waaye, waaga weligiisba waa berisnaaye, way hurlaano, waxay adduunka meel la marayaba warumay ahayn. Aynu nidhi sidanaa dawladdu u dhisantaa, sidanay noqotaa, markaynu ka dhex baxnayna halkay ka baxeen waad arkaysaa. Soomaalinima anay igu dhammaataa, anaana iga bilaabantaa. Cid aad dood la qaadan kartaan iyo markay leebarkiina gaadhaan ee halkaa taagantiin istaagaan, idinkii waaba isbahdilaye. War xayawaankii xasharaadka waa la buufiyaa, buufiya, aamusni ku buufiya, hala sheekaysanina. Ya.
Ninka xilligaas noloshiisii la ilaalinayo suuliga hadduu gelayo uu jareer iyo nin Senegal iyo nin Kukuyo iyo nin Kenyaati daba socdo ee aniga Soomaalinimo ii sheeganaya, xaguu siduu ii soo gaari karaa? Aniga hooyaday salada subaxnimo iyadoo xidhnaysano daab xidhan bay saddexda habeenimo shaaraa martaa. Kenyaatina ma ilaaliyo, Etoobiyaana ma haysto, cidina ma cimisto, cidina ma gumaysato. Badaydana anaa xoro ah, cidna dood kale ma gelayo. Haddaan doono waan fidhiqa miisayaa, labada gelinba waan miisayaa, saqda dhexe iyo saqda dhexe iyo gelinka hore iyo gelinka dambe, gelin boqolaan ka kiraynaya haddaan doono. Maxaa iyaga ka galay adduunka? Waxba kuma aha, iyagoo qaaqaawan oon dhar garanayn oon wax la cuno garanayn, dadkii timirta dabkasa waar taariikhahooda adduunka koonfur webiga lagaga talaabayay. Dadkan hala doodina, waxay yihiin baa iska yar. Xaasidnimada iyo xiqdigana weligood horumar ma gaadhayaan, halkaasaanay ahaanayaan. Waynu soconnay, danteenna inooga taliya, dalkiina duuliya, afka qori ka geliya. Dadkan idinkaa naqaska ka furaye, waa ximaara, ximaarka rarka u badiya. Haddaad ka dabcisaan ood u nasteexaysaan, markaasuu isku darayaa dhuuso iyo ci iyo qaylo. Marka anigu ximaarka rara un baan idin leeyahay, shaabuuggana la dhaca. Maxaa idin helay? Waanaan ka baxay guulada, waa ku salaamaya.
Aad inaadan waan kaa qaaday, ayaanay qaada ayaan badanay. Waar waynu soo wada gaadhaysaa, dhammaantiin baynu soo wada gaadhsiinaya.
Haa, in horta in maxaa dha maanta gobol baas baa u dhacay, ciilan cadaaban weeyaan kulligood. Anigu runta sheegayaa, waana runo inayn la doodno horta uma baahnaba, laakiin markaad aragto nafar lunsan